Baan sugayey Allah magane maantay rabay ahaatee aan aqoon.
Aad baad umadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Waa qayb ka mid a ciidamada militariga dalka Soomaaliya ee loo yaqaano Gorgor, kuwaasoo dhinaca dhulka kaga baxay magaalada Muqdisho. Maantana 8 sano kadib waxay dhinaca dhulka socdaala ay ku gaadheen magaalada Jowhar, halkaas oo khilaaf soo kala dhexgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Hirshabeel. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo qayladhaan afka furatay, cabaad labadii Xasan Sheekhna ka cabaadaysa. Sidoo kale waxaa jira diyaaradaha loo yaqaano J-17 ee ay farsameeyaan Shiinaha iyo Pakistan ay iska kaashadeen, dalka Bakistan uu iska leeyahay, qumaatiga u kaca ee la tartama diyaaradaha loo yaqaano F-16ka Maraykanku uu leeyahay, ayay dowladda Soomaaliya soo iibsatay. Haddaad maqliseen diyaaradahaas in dowladda Soomaaliya qorshaheedii iibsigooda ay ku jirto 27 diyaaradood oo J-17 ah oo kuwa qumaatiga u kaca, waana diyaaradihii dagaalkii Hindiya oo dhex maray Bakistan ay guusho ay ku raacday Bakistan ee diyaaradaha F-16kii, diyaaradihii dhulka daadiyey ee soo riday Maraykanku uu farsameeyey ee J-17 loo yaqaano. Diyaaradahaas ayay dowladda Soomaaliya gacan ku dhigtay. Xoguhu say sheegahayaan, lacagtii waxaa weye diyaaradaha lagu iibiyeyna akoon bangi ayaa lagu shubay, Turki iyo Sacuudiya Qatar ayaana bixiyey. Qodobahaas ayaan muuqaalkeena ku falanqeyn doonaa daawadayaal, soo dhowaada. Dalka Soomaaliya iyo sida uu noqon doono iyo doorashadaba. Hagaag, sidaan muuqaalkeena ku bilownayba, muuqaalkan aad arkaysaan waa qayb ka tirsan ciidamada militariga dalka Soomaaliya, kuwa sida gaarkaa u tababaran ee loo yaqaano Gorgor, waana ciidamadii qaybo ka mid a ay qabteen dhinaca iyo magaalada Baydhabo qaybtoodii kale wey, kadib khilaaf xooggan oo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo kala dhexgalay, kaasoo ku saabsanaa dhinaca doorashada qof iyo codka, iyo Cali Guudlaawe oo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP xafiiskii ay ku lahaayeen magaalada Jowhar albaabada iskugu laabay, ayuu Xasan ka cadhooday. Guutooyin xoogganna wuxuu ka bixiyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhinaca dhulka adeegsaday. Ugu dambeynna magaalada Jowhar ayay isku shubeen, waxayna la wareegeen garoonka iyo madaxtooyadaba, halkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsi qabo in mucaaradku ay dhaqdhaqaaq ama awood ay ku yeeshaan oo uu ka hortegahayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awood ciidan u muuqda inuu dalka uu u adeegsanayo. Sidoo kale saraakiil u dhalatay beelaha Harti Abgaalo Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamo go'doomiyeen Gorgoray gooyaha ka fadhiyeen oo uu kamid yahay Jenaraal Sanay, maanta wuxuu ugu yeedhay xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Halkaa ayay isku arkeen oo isku qaabileen, gunno iyo lacag fara badanna jeebabka ayuu ugu shubay, wuxuuna yidhi dowladda la shaqeeya oo Sheekh Shariif iyo mucaaradku yaysa inin duufsanin. Waxay samayn doonaan saraakiisha lama garanayo, balse Xasan waa la shiray, lacaga aadu fara badanna wuu soo siiyey. Hagaag, Cali Guudlaawe marka awood ayaa la saaray sida Baydhabo kale, waxaa weeye xoog baana lagu qabsaday, uun xabad ay ka dhicin, xoogayn xabad ka dhicin oo argagaxa oo sidii Lafta Gareen buu Cali Guudlaawe argagaxay. Wax dhibaataa maysa geysan ciidamadu, magaalada way tageen, garoonkay tageen, waxa weeye madaxtooyada ayayna tageen, aagaasay joogaan. Dowladdu waxay leedahay amniga ayay wax ka sugaysaa, doorashada ciidamada ay wax ka sugayaan iyo Shabaabka laga yaabaya inuu meelaha soo weeraro. Halba isweydiinla marka, ciidamadan waa ciidamadii waxaa weeye Odawaa waagii hogaaminayay, ayagoo 10,000 oo askariya ilaa masaajid Caliguduud iyo dhulkaasoo dhan kasoo wada cararay, degmooyin dhan la qabsanayay. Taas ma waxay ahayd, ma kaartay ahayd, ma siyaasad bay ahayd, ma Xasan baa ka dambeeyey in meelaha la qabsado? Haddii ma wuxuu ku xumaynayey Sheekh Shariif reerkiisa Harti Abgaal baa dhulkaa dega, ma Harti Abgaal baa lagu xumaynayey oo loola jeeday? Ciidamadu haddii awoodda iyo xoogga ay leeyihiin, saraakiishooda maxay uga soo cararhayeen? Meeshii lagu galaaba maxay u soo cararhayeen? Shabaabka hadda awoodda ay ciidanku ay yeesheen ee Muqdisho ay kaga soo baxayaan, ee Jowhar ay ku imaanhayaan, ee Muqdisho ay kaga baxayaan, ee Baydhabo ay ku tegayaan, awoodda haddii ay leeyihiin, Maxay awal hore Shabaabka uga soo cararahayeenoo hubkooda uu qaadanaya? Waa arrinka ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayso, ay yaabanta. Shabaabkan hadda xabadan qarsiinayna ee waddo kastoo ay joogaanba furahayee ciidamadu dhex maraayaan, iyo Shabaabkii hore ee dagaalamahayee 10,000 oo askari, 15,000 oo askari hubka dhigitaan ku samaynhaye, qoryahooda qaadanayay, maxay kala yihiin? Waa la garan waayo. Marka meeshan marka heshiis baa jira. Waxay u muuqataa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaabka heshiis uu la galay, saraakiishooda ugu sarraysana lacaga la siiyey, waddooyinkana si kas ah loo furhayo. Waayo, ciidankan awoodda ay ku gudbahayaan maxay oogu joogi waayeen Masaajid Cali Guduud? Maxaa waxa weye deegaanka Harti Abgaal ee Abgaal uu degan yahay? Harti Abgaal waa qabiilka u laandheeraysan Abgaal ee dhulka ay degan yihiin markii laga soo cararayay ee hal xabada la ridi waayey, ee waxa weeye ay isku tageen maleeshiyaad qabiilo la ururiyey, ciidamadii dowladda, ummadda Ilaahay, diyaaradii iskugu tageen, waxbana ay qaban waayeen. Ciidankan ciidan kaloo la tababaray kadib ma jire, weliba ayagaba in lasii dhameeye. Awooddan hadda xagay ka socotaa? Timirulaf baa ku jirta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan yaryarkaa waxbaa ka dhexeeya ayaan dhihi karnaa sida xaqiiqda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan yaryarkaa timirulaf baa ka jirta, waxbaa ka dhexeeya. Muqdisho qaraxi wuu ka istaagay, lacagaa la siiyey, wixii wax qarxayaanoo Xasan Sheekh Maxamuuduna habal u maleeyay. Qaraxi waa istaageen, lama jiro qarax. Haye, qarax Muqdisho Ilaahay baa ka istaajiyay. Haye, waa alxamdulilahi, nabadgelya hesha. Wadooyinkan Shabaabku uu degan yahay uu dhowr iyo toban sano haystay ee ciidamadu ay ayaga oo xariijin gaadhin, waxa weeye xitaa dhow aan lagu siina ay dhex marhayaan, Shabaabkii joogay awal hore dadka dhibaatayn jiray mooyadiis isweydii adu. Xasan iyo Shabaabku walaalo wey. Markaas waxbaa jira agaag. Haddii aan aadno dowladdu, waxaa laleeyahay diyaaradaha Bakistan iyo Shiinuhu ay isla farsameeyeen ee dalka Bakistan ay leeyihiin ee loo yaqaano J-17, diyaaradahaas oo casri ah una dhigma F-16 iyo F-35 ba u dhigmahayaba. Dagaalkii ay Hindiyo iyo Pakistan isku hardiyeyna, waxaa weeye Hindiya waxaa weeye ceeb dacar leefsiiyey oo ceebeeyey. Diyaaradahaas oo ay leedahay Bakistan oo bilihii ugu dambeeyey sanadkii hadda naga tegeyba la wadwaday, dowladda soo gadan lalahaa. Xogo waxaa soo baxaya 25 diyaaradood mise 27 diyaaradood yaa laysku dhex wadaaye in Soomaaliya ay soo iibsatay, heshay. Hadda Bakistan ay ku buufinayso calanka Soomaaliya, lagu buubuufinayo oo lagu hagaajinayo, lagu qurqurxinayo. Diyaaraddaas waa diyaarado qumaati u kaca, waana diyaarado raadeelka xitaa ka gabada, waana diyaarada xawaarahooda aada u dheeryahay, waa diyaarado goobaha dagaalka wacdaro ka dhiga. Diyaaradahaas waxaa la leeyahay Soomaaliya heshay, way soo iibsatay. Lacagtii Turki, Khadar iyo waxaa weeye waxaa shubay Sacuudi Carabiya. Mar hore akoonka loo buuxiyey qolooyinkii waxaa weeye Bakistan taha. Diyaaradahaadana way soo socdaan. Diyaaradaha hadduu Xasan Sheekh Maxamuud keeno, war iska sii joog meesha, iska sii joog. Wax matarayaasha kale intaad naga dayso, joog, joog waddanka, waddanka iska joog. Ah, yaan leenahay diyaaradaha haddii aad keento. War aad baad umaadsantahay Somaali Maxamed.